Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna musharax mar labaad u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka Gabiley, oo maanta la hadlay TV-ga SBC, ayaa waxa uu bulshada gobolka Gabiley la wadaagay saddex qodob oo ku dhaliyey in uu mar labaad noqdo musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Gabiley. Musharax xildhibaan Axmed Sangub ayaa waraysigan uu TV-ga SBC siiyey waxa uu ku sheegay in ay odayaasha beesha uu kasoo jeedo ay u doorteen islamarkaana isku raaceen in uu mar labaad noqdo xildhibaanka ku matalaya golaha deegaanka degmada Gabiley beesha uu kasoo jeedo.
Anigoo ka mid a xildhibaanadii hore ee gobolka oo iminka kasii degaya, balse anigu ka Axmed ahaan, aniga oo ka mida xubnaha iminka jooga ama councilka degmada Gabiley 21-ka ka mid a, kana soo baxay xisbiga Kulmiye, bulsho weynta Gabiley dee waxaan u caddaynayaa in aan mar labaadna sharaxanahay oo aan noqon doono insha Allahu tacaala murashax u tartama doorashada inaga soo fool kale ee dhici doonta insha Allahu tacaala bisha shanaad 31-keega. Saddex qodob baan isdul taagayaa oo aan uga dan leeyahay soo noqodka labaad iyo hankaan yeeshay. Lamber 1 waxa weeye, horta sideedaba in la helo ayaa ah maamul lexejecle u haya degmada iyo gobolkaba. Waxaan isleeyahay taasina maanta dee waxaa ku suntan dee golahan iminka haya in ay barh ka soo noqdaanna waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaanan isleeyahay shakhsiyaadka runtii mudakarka ah ee soo noqon karaya ayaa tahay baan leeyahay. Qodobka labaadna waxa weeye, maamulku sidiisaba kama maalmo waxa la yidhaahdo waayeelnimo, waayo aragnimo iyo howlkar. Xarunta gobolka Gabiley waxaa looga baahan yahay in dad lasoo imtixaamay oo lasoo arkay wanaagooga iyo waxtarkooga, cidda creditka iyo sharafta mudanna in la doorto. Waxaan rajaynaynaa kolley in annaga oo dadkayaga ku kalsoon inay mar labaad codkana siin doonaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadna waxa weeye ee aan halkan maanta ina ka bayaamiye ay tahay, aniga waxbaa ii qorshaysnaa. Waxaa ii qorshaysnaa waxa weeye in gobolka Gabiley laga shaqeeyo sidii uu horumar baaxad weyn le u gaadhi lahaa. Bulshaweynta gobolka Gabiley iyo gobolka Gabiley horumarka ka socdaa inaan u hagaasin ayaa halkani keentay maanta inaan u caddeeyo oo horumarka inaanu ka shaqayna ay tahay. Dadkii ka shaqayn lahaa ee lagu aamini lahaa ee lexejeclada lahaa ayaanan kow ka ahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tolkay jecel, dadweynahay jecel ee badka soo dhigay inaan maantana aan ka mid noqdo dadka borotomaya ee bulshada Gabiley ay u baahan tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan mar labaadaan u mahadnaqayaa dadkii aanu tartamaynay ee aan kaga soo guulaystay waxa weeye kala saaristii odayaasha ee waxa weeye ku qancay sifadii sharciga ahayd ee lagu kala saaray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta welina idaba ordaysa ee aan weli hadda aan joogsaninna waxaan leeyahay waaqaca u soo noqo. Waxa jiraan fake Facebook, waxa iska jira been abuur oo inta badan dadka Facebooka faraha ku haya waa dhalinyar inta badan, iyaguna aan odhan kara aan waxa weeye aan xaqiiqda aan taabanin. Marka warkaasi wax ka jiraa ma jirin.
Dee aniga tii oo aan kalsoonidii bulshada haysto oo maanta haldoorkii dee dadkan ka soo jeedaa ay 90% ay yidhaahdeen waxa weeyaan hawshaasi waad nagu hogaaminaysaa, dee soomaan isku casnaan jirinba.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.